Buuggani Cumar wuxuu ka bilaabay taariikhdii ummaddii Jabuuti intaanay jirin jirtay jiidda. Wuxuu maalan eegay magaalada Zaylac oo taariikhdeedu ay taariikh caama tahay, waa taariikh waqtiyadii muxuu ahaa Islaamka, waa la yaqaanaa, yani sida baayamushtarigu u saameeyey, waxbaa laga qoray, inkastoo aan aad loo dadaalin, laakiin waa magaalo muslinay ahayd, dad kala duwanay ku noolaayeen, taariikhdeeda waa la yaqaana. Cumar wixii uu ka ogaan karayay taariikhda ayuu soo ogaaday. Wuxuu isagoo isha ku haya waxa uu markaa isticmaalku doonay. Isticmaalkii markaa laba isticmaar baa meeshii jiray. Marka waxaan ku dadaalayaa inaan dadka u muujiyo waxyaabaha ay ka doonayaan. Waxyaaba badan buu buuggu ka hadlayaa, laakiin waxyaabaha aniga aad ii muxuu ahaa strike gareeyey waxa weeye labadii abuuritaankii Jabuuti siday ku abuurantay, oo runtii marka sheekooyinka laga sheekaynayo siyaabo badan baa loo kala arkaa. Warku siduu Saleebaan sheegaya hadduu oral yahay sal ma laha, wakti oralku ma leh. Sheed dheer inay dhimatay 1000 sano ka hore inay imika dhimatay midnaba sheegayso. Dadku waxunbay xusuustaan, wakti ma laha, dadka xusuustooduna way isbeddelaa. Marka waxa weeye qofkii doonaya inuu urban culturekii hore ee hoonka doonaya inuu wax ka ogaaday, wax fiican buu ka hadlayaa, uu tusayo modern cityga Jabuuti sidii lagu abuuray iyo medieval Islamic citygii Zaylac ee jirtay, labaduu isbarbar dhigay. Wuxuu intaa isagoo taa eegaya ayaa wuxuu eegayaa haddana dadka meesha degan. Wuxuu si fiican dadka u taabsiinayaa cidda markaa meesha degan, sida dadku xataa ay isku xukumaan, sida talada uga go'do, siday u tashadaan. Isticmaalka factorkiisu markuu yimid Ingiriisku danihiisii uu doonayey. Faransiisku aad moodid sida taariikhda dee Afrikaanka, Faransiiska waa laga ilaaliyey East Africa, Jabuuti maaha inta kaloo dhan Ingiriisku uu ka ilaaliyay, waayo badweyntaa iyo wuxuu rabay muxuu ahaa Masar iyo markaa wuu ka xidhay halkaa iyo islandska Madagascar, Comoros, Uniye, waxaa unbuu ku koobay. Markaa Faransiisku aad buu danaynayay inuu meeshan soo galo, uu deetana baaci mushtarkan Etoobiya uu layn ku yeesho. Marka si fiican buu uga hadlayaa, xataa Faransiiskiibaa ogol, Ingiriiskiibaa ogol inuu Faransiiska jaanis siiyo. Markaa Zaylac baa dhinac looga qaaday, dhul baa Zaylac laga jaraya, loo create garinaya jasiira leh. Marka fikrad buu kaa siinayaa waxyaabo badanoo markaa jiray, ciddii ka qayb qaadatay, siduu u samaynay. Maalan marka ugu horreeya Faransiisku imanayo meeshuu yimid ee dhinaca afarta, waxyaabahaasoo dhan wuu soo wadaya. Laakiin wuxuu doonayaa Faransiisku inuu access u yeesho tradeka Etoobiya oo wax muhiima ah. Marka qofka maalan daneeya dadku siday isku xukumi jireen, caadooyinkoogu siduu ahaan jiray, fikrad fiican buu ka bixinaya. Waxaa kaluu muujinayaa abuuritaanka mujtamacyadaasi siday u abuurmayeen. Mujtamac waliba waa pluralistic, waa dad badan buu ka koobaya. Wakhtiyadan dambuun baynu u ekaadaa inuu yahay mujtamacyadu mid kaliya ama waa la dirqaya, laakiin dad badan baa meesha degan, dadku danay leeyihiin, waxay ku dadaalayaan inay isku yimaadaan, waxay ku dadaalayaan inay wada tashadaan. Marka dhinaca urban cultureka hoonka contribution buu ku leeyahay. Waxaa kaluu eegayaa oo Jabuuti phenomenaha ugu muhiimsane ay taarikhda Afrika leedahay waxa weeye working class baa ka abuurmay. Ilaa iminka ma naqaano working classku noocu ahaa, siday kala ahaayeen. Maalan wuxuu aad uga hadlayaa markii meesha la soo degay wixii la sameeyey. Doonyahoo dhan qolada Carabtaa maamulaysay, Faransiisku iyaga shaqada Soomaalida ma siinayn, siday u halgameen, sidii Faransiisku u accommodate gareeyey. Waxaa jiray dumar badan oo milixda ka shaqaysa, factories milixaa jiray oo gender issues. Marka waxyaabo badan Jabuutidu waxayna soo jiidatay dad badan oo shaqaale ah oo ka imanaya Soomaalida ayay aada soo jiidatay. Waxyaabahaasi waxyaabaha dadku marka casrigaa taariikhaha la darsayo waxaa la eegaa urban classkii Jabuuti ka abuurmay siduu abuurmay, siduu ahaa, siduu yani waxyaabaha qofka danaynaya iminka taariikhahan casrigaa eegayay wuxuu ka helayaa class naturekii ama waqtiga isticmaalka. Waxaa kaloo uu Cumar aada uga hadlayaa waqtiyada dambe markuu soo gelayo dhacdooyinkii Faransiisku siduu aada iskugu bedelaya. Waana taariikhda yani markaan akhriyayey sida Faransiisku markan dambe u yimid dee muxuu aha Second World Warkii ee uu Algeria uunbuu doonayay Faransiisku inuu haysto. Wuxuu doonayay intan kale inuu iska dhiibo, laakiin wuxuu doonayay dadku inay noqdaan dad Faransiiska ku xidhan. Marka 1946kii wuxuu la galay heshiiso, wuxuu yidhi: "Okay, waxaan idin siinayaa inaad doorataan dad Faransiiska wakiila iniga noqdo." Common yani waxay ahayd wax West Africa, French West Africada, Houphouët-Boigny baa ka mid ah, Senghor baa ka mid ah, way badnaayeen, dad badan baa la diray, inkastoo tirada dadka la diraya ay yarayd. Oo marka populationka aad eegtid 15 milyan buu xukumayay, haddii baarlamaanka loo qaybiyo half bay yeelanaya.
Laakiin 10% buu ogolaaday. Innaga laba qof baa Jabuuti laga diri jiray. Marka markuu isbedelayo, marba waxbuu ogolaanaya, dadkii wuu isku diraya, dadkii wuxuu isaga dantiisa, yani wuxuu isticmaalayaa methods badan, wuu kala favor garaynaya, legislation, sharciyuu soo dhigay. Markaan akhriyay maalan, waxaad sidii Houphouët-Boigny iyo Senghor isku haysteen French West Africa, oo Faransiisku marba mid raacayay, ama Gabon, muxuu ahaa, Gambia, oo la leeyahay waxaad ka tirsan tihiin, dadka badidiisu ay qabaan inay Senegal ka tirsan yihiin, laakiin Ingiriisku maamulo, oo meel yaroo koobana ayaa waxaa dadki isku hayaan dad nationalist oo doonaya inay raacaan Senegal iyo dad doonaya inay independent noqdaan. Marka taariikhda yani gobonimodoonka iyo kuwa diidan iyo groupskani waa phenomenayaal badan oo jira taariikhdan Faransiiska, laakiin inagu waxaynaan u helin fursad, waxeenna lama qorin. Marka meesha Cumar aan yani, Allah u naxariistay, aan ku siinayaa creditka badan waxa weeye si fiican buu u qoray. Maxaan ka wadaa si fiican buu wax u qoray? Qofku markuu wax assess garaynayo ama uu qiimaynayo, markuu qorayo wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaasay wax u dhaceen. Qofkii yidhi buu sheegayaa, wuxuu yidhi buu sheegayaa, wuu quote garaynaya si dad inta joogtay buu sheegay. Inta joogtay waa la weydiin karaa hadduu qofku doonayo inuu waxaan sii dhiso wixii uu ballaarin. Marka yani isagu wuxuu ku dadaalayay inuu muujiyo waxa xumaaday buu sheegay. Wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaasaa naga xumaaday. Factorka Faransiisku ha noqdo ama ha noqdo individuals politically active ahayd marka, laakiin wuxuu leeyahay haddaan waxaa samayn lahayn sidan lama noqdeen. Yacni waa nin mujtamaciisii judge garaynaya, assess garaynaya. Dad badan oo wax qoranin aada loo tixgeliyo la yidhaha Chinua Achebe ayaa Things Fall Apart wuxuu ka hadlaa niman Iboska la yidhaha, qoladiisa ah. Fairness buu eegaa, ma eeguu qolada waa qoladaada. Wuxuu eegaa, sometimes is very unkind, yani markuu assess garaynaya wuxuu yidhaha dadku maxay sidaa u noqdeen, dadkaygu. Marka wuu evaluate garaynaya, runna wuu ka sheegaya, wixiina wuu sheegaya. Marka wuxuu buuggani soo soconaya waqtiyadii yani halgankii iyo gobonimadoonkii. Qofka doonaya inuu darso nationalismka Jabuuti iyo siday tahay. Oralku, sidii Saleebaan sheegayey, waa wax propaganda noqon kara. Oralka waa la isticmaalaa. Iminka waxyaabaha qabyaaladda inaga haysto kale wey. Qabyaaladda waxa weeye phenomena laguu dhiibay, waa lagu qaybsiye, waad xusata, waxa lagugu yidhi kan kula mida waad ka duwanta. Dadka kale haddii la weydiyo waxaad kuleedahay isku mid baa tihi, laakiin adigu waxaad qabtaa inaad kala duwanta. Waxaad soo horraysiinaysa ad oranaysaa maya, horta anigu kan waan ka duwanay, waa ka ku garab degan, waa ka kula cultureka oo kula luqadda ah, kula diinta ah, qof kale ma garan karo. Modern agekan 21st century dadku ma fahmayaan, laakiin waxaad wadataa mararka qaarkood waa sidii apartheidka systemka oo kale. Mentally baa waxaa lagaa dhaadhiciya waxaan inay saxayn. Waxaad rabtaa adigu inaad project garaysid inaad adigu duwan tahay, wax alla waxaad ku duwan tahay ma jiro. Marka oral traditionku wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo propaganda oo runtii mislead gareeya dadka. Marka Cumar wuxuu siduu wax u eegayo, yani buuggiisu wuxuu u badan yahay aragtidiisi, waana participant, isagaa ka qayb qaatay. Participantku waa primary source. Dadka wax qora waxaa loo arkaa qofka hadhow la hiigsan doono inuu isagu joogo. Waxa kale secondary baa la yidhaha, dad laga sii warramay, wax laga sii qoray maaha, waa qofkii joogay oo sheegaya. Anigu aad baanu la yaabay, wax badanna waan akhriyay wax la qoray, aad baanu la yaabay sida meticulously uu ilaalinayo guriga lagu shirayo, magaciisa sheegaya, meeshuu yahay buu sheegaya, inta qofee shirka gashay buu sheegaya, qofka furay buu sheegaya, qofka hadlay buu sheegaya, qofka gunaanaday buu sheegaya, waxa laga hadlay buu sheegaya. Wuxuba waa tangible. Xagga dhinaca researchka waa wax la qaban kara, waa inuu wuxuu noqdaa. Qofku wuu qori karaa wax, laakiin wixii wuxuu noqonayaa wax hadhow debate, it creates, wuxuu abuurayaa debate buu abuuraya. Marka qofkii waa waxa tangible ood qiimayn kartid, eegi kartid, wax ku dari kartid, wax ka diidi kartid. Marka yani si significanta ayuu dowrkiisu ayuu waxa marka ugu dambayntii ku soo gabagabaynaya, aad buu u muujinayaa wadaninimadiisa iyo siduu dalka u jecel yahay. Yani across the board, any group Jabuuti joogaa ku jira wuxuu ka hadlay uu friend yahay oo uu sida dhacdooyinka ilaa Faransiiska siduu uga hadlay. Marka aniga waxay la tahay qofkii doonaya inuu taariikhdan Hoonka ama Jabuuti ama ta Somalilandba wax ka fahmo, wuxuu u furayaa themes badan oo la tixraaci karo